Gelinaya clipkii xalay dib baan saaka u dhegeystay, cod badan la iskama maqlahayn, laakiin imika ayaan si fiican uga hadlayaa. Wariye Xuutana iga gaadhsiiya, Xuuto daaqada waa in looga geliyaa. Horta weriye maalin kastaba been halkaa lasoo fadhiisanaya wax ka xumi ma jirto. Inaadan Xuutoy barnaamijsaa soo qaado, waxaad tidhi waddada Boorama. Horta waxaa ka hadla qolada Samaroon, laakiin anu markaan tii Balligubadle ka hadlo, waxaad tidhi waddadii Balligubadle been baa loo sheegay oo way istaagtay, waxay ku joogsatay baad tidhi dhowr iyo toban kilomitir. Inaadan Xuutoy, inaadan waxaan kuu sheegayaa, horta reerkiinii dhammaa kuusha waxa kaga goda oo ku dawaqdeen waddadii Balligubadle. Inaadan adeerkaa shalay markuu joogay waddada Balligubadle umaad doodahayn, nin waryaabaatay, ummadaad hadaad dhex joogta umaad doodeen, umaad doodahayn. Maanta waxaad ka xun tahay waddadaa dhismaysa, muraara dilaac, weliba qalbadu halkay bash idinka tiri waa waddada Balligubadle. Annagaa imika ku sheegayna waddada Balligubadlena waa dhammaanaysaa, kastamkii waa la dhisay, baankii waa la dhisay, waddadaasi waa soconaysaa, weliba waanay dhammaanaysaa sanadkan gudihiisa. Weliba qof kasta oo ganacsatadii Wajaale ah waxaa loo samaynayaa meel ay degaan freeya. Annaga imika kugu dhaaranayna maanta Masacad Cali Shidaa joogo odhanaya shida inaad dila jaad ma soo marin karo iyo shidaalka inaad dilaba Balligubadle ka mamnuuca. Mise waxaa joogta Samsam, mise waxaa joogta Samaale, saddexdii la dagaalamaya gobolka Hawd. Maanta hadda Xuuta halkan soo furta, waxaa tiri halkan way istaagtay. Xuuta saddexdii mushaar baa lagaa jaray. Mushaar madaxtooyaad ka qaadan jirtay, midna dowladda hoosaad ka qaadan jirtay, midna arrimaha gudahaad ka qaadan jirtay. Saddexdii mushaar hadday kaa go-een, dee inaad reerihiina iyo meelihiina ka hadaliyo deegaankiina, oo haddaad doonto oroo sida ragga qori qaado oo waxaa tiraa xukuumadda mushaharkiiba ka jirta, waxba iska celinaya. Laakiin ta halkaas soo fadhiisan waddadii Balligubadle, kiina yar iyo kiina weliba waddadii Balligubadle ku mashquula iyo Arab iyo annaga iyo Arab. War horta annagu yaanu nahay? Miyaanaa niman reer Sheekh Isxaaq ahayn? Miyaad baasha fahansanaynba? Qalbadaa bashidan waa tiri reerka Arab reer waa ku waalateen annaga iyo Arab. War halkaa istaaga, rag baa tihiin. Annaga deegaankaygana mucaaridada kuma gelaysid, Arabna beentaada qaadan maayo. Waanagi fahnay baraarugo Arab haddaa badowsan laydeen. Adeer 7dii sane adeerka hayay baan fahnay, intaa wasaaradda maaliyadda joogtay baan fahnay. Hortaadaanu keenaynaa toddoba warqadood kay Samsam qortay, tii uu qoray Samaale, tii uu qoray Sacad Cali Shire. Intuba intaba qof kastoo Arab laabta ku haystaa, ciddii la dagaalamaysay kastanka Balligubadle, ciddii baanka la dagaalamaysay, intaba warqadahoodii waanu idiin wada haynaa. Haddaba kuumaanaan yeelana adiga ordaya ooska ayaa daf soo tiri oo tiri waddada Balligubadle hooyadaa baa leh. Adeerkaa Muuse kilomitirkii beenta haa sheegayna waa ti laga waayey. Maxaad uga hadli weyday markuu adeerkaa beenta sheegi Balligubadle lahaa waddadii 21 kilomitir baan iminka soo dhisaya bil gudaheed? Maxaad uga hadli weyday? Qalbadaa ku jaban. Annagaa Xuuta kule munaafiq baa tay, qalbadu jaban tahay. Habar Awalna kuu caayi mayno, laakiin adiga qalbadaa ku jaban. Waa nin codkaygii la xalay maxaa ku dhacaya? Codkaygii maydaan maqlahayn? Waarta ma lay maqlayaa? War maxaa kaloo mobilkaygii may caawiyeen xalay? War ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Maqal ma jiraa? Malaa dadka laftigoodu waxaad soconsaa dadka maxaa ka siiya? Qof kuu sheegayaa ma jiro. War maqal ma jiraa? Waayahay. Marka inaad waxaan ku leeyahay Xuutoy, reerkiina ka sheekey, oo haddaad mucaarid tahay Arab ha ka sheekaynine, reerkiina ka sheekeeyo, deegaankaaga ku ekow. Waddadanna Allaha barkeey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa ballan qaaday, waa dhisaya, waanay dhammaanaysaa. Anigaa imika kugu dhaaranaya. Inaadeer waxaan ku leeyahay, haddii mushaaharadii saddexda ha kaa go-een, dee sida ragga qori qaado oo ord ciidan samayso oo mucaarid noqo. Maxaad Arab kaga xoqanaysaa? Gabay baa jiray, waxba ha ismarmarin, waa dad aan kula masoobayne.
Asalkiinu meeshu ahaa idinkaa maraye. Walba maxay ahayd gabaygii sheega uu tiriye ninkii ugaadhyahan Maruursadii Abgaal mudane weeyaane, waa niman midnimadooda jecel midhaha Soomaaliya, waxba ha ismarmarin, waa dad aan kula masoobayne. In adeerow, Arab mucaarid kula noqon maayaan, waa tubaabacadaa tiba ka soo baxaan. Adeer, xukuumaddaanu hareero joognaa, hawlaha yagaanu qabsanaynaa, ha nagu mashquulin. Saddex mushahar loo dhan way u dhammaatay, uudaa ha ka guran baraha bulshada dhexdeeda. Markaan adeer waxaan leeyahay, malaa waxaad ka dhaxday waddadan sida dardartale u socotay maanta 17-ka kilomitir maraysa ayaa qalbadu bash kula tidhi. Waan ku tusayaa 65-kii kilomitir ee gobolka Hawd, 65-kiiba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalin dhowbu xadhigga ka jarayaa. Weliba waan kuusii sheegayaa, ganacsatada Wajaalano gobolka Hawd bay soo degaysaa. Waddadii Dhagax Buur ilaa Bilgubadana waata soo socota, ku darsa tirada weliba taasna. Markaa waxaan waddada Bilgubada loo hadal hayaa wax kale maaha, waa dad baa qalbadu ka jabtay. Waayo adduunka dee ganacsi baa la isku dilaa, ugu badan waxa la isku dilaa waa ganacsi. Yacni reerkaas aanu tolkanay dhammaan waxay ka wada xanaaqsan yihin waddadaa Bilgubade. Waa shayga Muusa laga helay waxa kaga daran waddadii Bilgubadlaa la dhisaya. Waddadii way dhismaysaa, way dhismaysaa, waanay socotaa, waanay socotaa. Ummaddana been baad u sheegtay. Iminkana waxaan soo gelinayaa, hadda waa laysoo dubaya waddadii oo socota. Haddaana kiliibkaa soo gelinaya isaga maantaa laysoo dubaya, ama haruurtaan soo gelinaya ama maantaan galabtaan soo gelinaya. Markaa waxaan leeyahay inaad xuutooy dee reer baa tee, reerkaaga ku ekow. Deegaan baad leedahay, deegaankaaga ku ekow. Mucaarid baad tee, reerkiina tirtirso, mucaaridadaadu waxa kuu goyso. Laakiin annaga Arab baan kicinayaa. Arab madoqon baad haystaa, waa inagaa friskaashka ku fahanay. Arab dambe oo aad kula dhuuqaysaa ma jiro. Hadal dambe kaa qori mayno, tolnimada way naga dhexaysaa, laakiin wax dambe aanu kaa qoraynaa adiga iyo tolkaa toona iyo siyaasiyiintiina toona. Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Waxaa tidhi islaamaa waxaa lagu mahmaahay, maxaa tiri libaaxa kii maxay kii wadi jiray baa yimid, aska adeer iska tag. Adeer, madaxweyne rusheegaa waddanka yimid, madaxweyne daacadaa yimid. Beentiiyo boqormagaandadii way soo goday, wixii ummadda loo sheegayay way soo dhammaatay. Marka waxa anaga reerkayga rab daacad baanu ahayn, been baana loo sheegayay, beentaa noo sheegi jirteen waanu ka raysano. Madaxweyne daacadaanu helnay oo daacadnimadii beesha Arab nala qaata ayaanu haysanaa. In adeero, markaa waxaan ku leeyahay, munaafiqadii way soo gudhay, beentii way soo gabaabsatay, khiyaalig iyo huhaadiiyo dadka isku dirtay way dhammaatay. Arabna way baraarugeen. Aada iyo aadna waan idiin salaamaya.